Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warooyin ku saabsan kubadda cagta iyo horyaalada soo laabanaya, min La Ligi, min Serie A-gii, min Premier League. Warar ku aadan xaaladda Cristiano Ronaldo iyo suuqiisa maanta halkuu marayo. Waxaase kaa yaabinaya Manchester United ay u gaftay ninkii weynaa Ronaldo, xaaladda Lionel Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta musadirkana sanad kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara keliya maanta iyo beri bes bes. Waxa weeyaan waa horyaaleynaynaa, horyaaladii baa soo laabanayo. Waad ogtihiin in Arsenal weli ay hogaaminayso horyaalka Premier League. Markuu Guardiola oo todobaadkan soo ciyaaray koob adduunka, markuu soo ciyaaray, haddana todobaadkan Liverpool la soo ciyaaray, oo la yidhi haddana horyaaladii isbuucan bilaabanaya, waa iska xaalka sida xun. Dadka waxaan nasano mar inaan nasano, dadkan waa noo diideen buu malaha leeyahay Pep Guardiola. Xiriiradii buu ku kacsan yahay malaha. Beri unbaa ka harsan iyo maanta in horyaalada laisu soo laabto, weliba Premier League ya Spainna. Waxa weeyaan Barcelona ba hogaaminaysayo, walow Lewandowski ay la-aan ay noqon doonto. Waxaanay Barcelona hadda gashay xilliga kan oo kale December gabagaba ay tahay, ay shuqulgaal ku yaqaanaan Christmas, ay u yaqaanaan ciid gaaleedkoodu ya. Waxay Barca gashay iyagoo hogaan ku haya La Liga markii lixaad 10kii xilli ciyaareed ugu dambeeyey. Waa lix jeer bay xilligan oo kale iyagoo hogaan ku haya Barcelona tageen, taasoo ka badan kooxaha kale. Marka waxa weeyaan, laakiin Lewandowski ayaa Barcelona ay waayi doontaa, waa ninka ugu muhiimsanaa, maadaama Barcelona ciyaartoogeeda hal kulan inta la ganaaxay, labadii jaallo uu qaatay, jaallihii iyo red cardka lagu siiyey, laakiin garsooruhu la dooday, waxyaabo kale uu sheeg sheegay baa laba kale loogu daray. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan in kiiskiisa xataa Barca la aaday maxkamadda ugu sareysa sportiga. Kaas La Liga way ka sheegeen, waxay is yirahdeen waar qolyahan La Liga Real Madrid bay taageer u yihiin, ka gudbay is yirahdeen. Waxa kan maxkamadda sportiga u taga. Maxkamadda sportiga waxay tiri maya, Barca Lewandowski laan ciyaar. Ciyaaraha soo aadan Espanyol iyo kan ay la ciyaareen Atletico Madrid iyo kan ay la ciyaarayeen Getafe, kulmadaas League ka tirsan Lewandowski wuu seegaya. Marka nin muhiima ayaa Barcelona ay waayi doonta. Ciyaareedka waa nin ku hogaaminaya liiga 13 gool, dhowr iyo 20 gool waa ninka maraya. Ninku meeshii Bundesliga ka dhigay ninkan, ama Bundesliga ha noqoto ama La Liga ha noqoto, Lewandowski waad ogtahay waa nin goolasha ka fafardhiya. Bundesligii horyaalkii dhammaa buu ka dhigay Bundesliga oo still goolashiisi maanu joojin. 13 gool ninka horyaalka ku hogaaminaya weeyaan. Ya Benzema ayaantan waa dhaawacnaayo, kolba isbuuca wuu soo laabanayaa. Marka waana ninka ay dhif ahayd in kulamada qaar uu gool la-aan baxo. Waa sababta Barcelona ay ninkan u tami doonto. 14 ciyaarood oo horyaalka xilli ciyaareedkan la ciyaaray, keliya shan ciyaarood ayaanu ninka kan gool dhalin. Waxaana kulamadaas ku jiray kulmo ay Barca hoobanaysay ama ku faysay, sida barejooni ay la galeen Rayo Vallecano, ciyaar ay bareejo la gashay, iyo ciyaar guuldare kasoo gaartay Clasico Real Madrid oona gool ka dhalin ciyaaraha ka. Marka ninkan kulmadu xataa uu gool dhalinayn, Barcelona waa tii ay ku faysay. Marka nin muhiim baa ka maqan Barcelona ya. Weliba Depay ama form fiican ma haysta qudhiisa, Varane ama Ansu Fati bay adeegsan doonaan baa le runtii, ama ninka kale isagana chance ugu dambeey la siiyey ee Raphinha oo la yidhahdo xilli ciyaareedka wacdareyn weyso, waan iska kaadiraynaa. Waana kooxaha Ingiriiska ay iminku raadinayaan, Chelsea iyo Arsenal oo kale oo berigii hore iska soo diiday inay ninkan dib u qaataan bay doonayaan runtii. Taa waa taa xilli Busquets uu duqoobayo, xagga dambe imaanayo. Waxaa la filaya MLS meelaha inuu galo. Pedri wuxuu qabaa De Jong inuu bedeli doono booska, inkastoo De Jong Manchester kooxo kale ay la foolanayaan, De Jong De Jongta ku hayaan, De Jong aan rabnaa leeyihiin. Pedri wuxuu aaminsan yahay ninkaa booska ninka inuu geli doono. Ingiriisku soo laabanaya ciyaarihiisa. Unai Emery oo tababaraha cusub Aston Villa wuxuu ka xanaaqay ficilkuu sameeyey ciyaartoyga lagu magacaabo Martinez oo goolhayaha kooxdiisa Argentina koobka la qaaday, kaas u gafay Kylian Mbappe, iska daba raacay, maruu bambala ka dhigay iyo maruu waa oynaya cunugii yidhaahdo. Ya tababaruhu ayaa marka shirki jiraa shil lagu weydiy, waxaa la warniyo ninkii maxaad ka leedahay? Ninki waa iska bahdilay. Ya ninku ninkii maradu ka ridayay maxaad ka leedahay? Wuxuu leeyahay markaad tahay dadka aadka u qirada badan, ya emotionkooda aan controli karin, way adag tahay wuri inaad iscontrolsho. Marka waan la hadli doonaa isbuuca dambe, waxaan kala hadli doonaa arrimaha celebrationkiisa qaar kamid a, yacni oo foolxumo ay ahayd runtii, maadaama ninkan nin kale uu u gafay oo u bahdilay runtii. Lakin waxaan is leeyahay waxaa keeni karaa inaad World Cup qaado wax weyn, adigoo kusoo macaaday tan iyo 2002dii, adigoo ahaa nin ama hale Arsenal ku diraysay, ku diraysay, ku diraysay, ku diraysay, ilaa mar dambe 2020 ay mar agteeda ay Aston Villa laga iibiyey. Waa nin amaha ku ninka ku xakaaray oo heerarka saddexaad ee meelaha kasoo ciyaaray. Waa ninku nin soo gubtay oo soo gamaaray. Markii la yidhahdo World Cup baad qaaday oo dadku qaar ay waaweyn aan World Cup weligoodan u qaadin, waa iska sida kaca ninku waa iska yaraa waalanaya qofka. Hadda fiiri, waxaa jira rag odayaal baa jira weligood World Cup ku guuleysan, sida Cristiano Ronaldo oo kale, Cruyff oo kale, Maldini oo kale, Ibrahimovic oo kale. Waa rag odayaala. Phenomenaha Brazilku weligii Champions kumaanu guuleysan. Marka waxyaabaha qaar markaad hesho waxa weeyaan waa iska yara bururaysaayo. Taana waa taa. Haddaba Cristiano Ronaldo xaalkiisa ilaa hadda odagu Carabta u badan yahay. Waxaan ku leeyahay diishkaaga Carabta diyaarso, Carabseed diyaarso, diishka inta loo jeedinaayo ama inta loo soo jeedinaayo.
Ama qaybta carabseed ka saaro, halkaa buu u dhow yahay runtii Cristiano. Haddana waxaa laakiin warar ku sheegayaan tiimyada Carbeed ee ninkan dooni way soo batay. Marka hore Sacuudiga laga doonayay, iminkuna Qatar baa laga soo galay. Waxa weeyaan laba maxaa la yidhahda, dalab oo weyn ayaa odog miiska u saaran. Inkastoo kooxii Ronaldo waa aadaya la dhahayay ayn Ronaldo dalab usoo dirin, sida Atletico, Napoli, Juventus tiisii hore, waxa weeyaan xataa kooxo Ingiriis baa jiray. Wax soo socda ma la arko, koox Yurub Ronaldo doonaysa lama hayo. Marka odoga diish Carbeed in loo saaranaya mooyaane, isu diyaarinaysa mooyaane, waxa weeyaan odagii xagga Carabtuu qabanaya. Hadda laba koox baa jira baa le odagu miiska u saaray dalab xoogan. Mid kamid waa kooxdii baryahan dooneysay Nasr ee horyaalka Sacuudi Carabiya oo runtii usoo bandhigtay lacag aan caadi ahayn. Sidoo kale koox kale ayaa soo baxday baa le, iminkuna waa koox ka dhisan horyaalka Qatar ayaa la sheegaya runtii inayna ay doonayso. Waa laba meel, Sacuudi lacag ay hayaan, Qatar lacag ay haysaa runtii. Marka labada dhinac kooxooda ayaa ninkii doonaya baa le, lakin hadda waxay u badan tahay inuu ninkan dhanka Carabta qaban doono oo uu Nasar ku biiri doono, halkaas uu ka carabayn doono, carabseedna la saaran doono iyo diishkii Carabta ahaa. Laakiin saacadii ugu dambeeyey Manchester United taageerayaashooda ayaa Ronaldo gafbaaleeyay markii Man United ay ciyaar toddobaadkan ciyaartii ugu horeysay bilaa Cristiano Ronaldo la-aana. Markay ciyaaruhu dib ugu soo laabteen ciyaartii Carabao Cup Burnley, waxaa la arkayay jamaahirta Manchester United oo yacni duraya baa la arkay runtii ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Waxaana muuqaalkaas uu noqday muuqaal baraha bulshada 2.7 milyan ya ay mataqaanaa ay daawadeen buu noqday muuqaalkaas. Ay taageerayaasha kooxda Manchester waxay ku dhahayeen mataqaanaa hadallo ka dhana Cristiano Ronaldo. Midba wuxuu dhahay, yani muuqaalka laga dhex maqlayay heesaha ciyaarta laga dhex qaadayay oo Burnley la ciyaarayay Manchester ay soo badinaysay. Qaar ba hees waxaa ku jiray TikTok lasoo dhigay "Macsalaama Cristiano Ronaldo". Qaar baa dhahay, waxaa ku jirta qayb ay leeyihiin annagu Ronaldo kama fekerayno hadduusan isagaba naga fekerayn, hadduu anaga dan xaaji naga len, anagu dan iyo xaaji kama leyno weeyaan. Qaar ba waxay leeyihin sidoo kale runtii annaga keliya Manchester baan taageerunaa, ma Ronaldo muxuu noo gala anaga? Muxuu anaga Manchester baan taageernay, Ronaldo baan taageernay, annaga tiimka ayaa ka weyn bay qofkaas mid kuwa kalena ay lahaayeen. Laakiin waxyaabaha Manchester sameeyeen taageerayaal qaar baa inuu ka cadhood, waxay yidhahdeen runtii ya waa ixtiraam daro inaad aragto waxay Manchester taageerayaashooda ku dhaqmayaan. Qaar ba waxay leeyihin ninka xagga hore kooxdaada ugu goolasha badnaa iyo ninka kugu dambeeyo Champions kuu qaaday, markii ugu dambeeyo Champions aad qaado inaad saad u caysaan waa wax ceeb ay leeyihin. Manchester baa laga helaa bay leeyihin qaar lajanadooda caya ina qaar baa ugu jawaabaya. Marka taa waa taa. Laakiin reer Manchester taageerayaashoodu waxay baryayaan oy leeyihin waryaha Kawanlow, Lisandro Martinez bay kala jeedaan, waryaha Kawanlow naga soo gaaraya qay difaac ma hayno meesha. Ninkii baa baryahan celebration ku jira, Buenos Aires buu ku dabaaldegaya. Saacadii ugu dambe wuxuu soo dhigay sawir isaga iyo Molina iyo Romero ay ku dabaaldegayaan koobkii weli oo ay ku shuquleynayaan waddankoodii. Markay sawirkaas arkeen oo ninkan uu soo geliyay bartiisa, ay reer Manchester hoos waxay ugu soo qoreen qoraal ay ku leeyihiin nin wal meeshii laga hay isagaa garanaye. Waxay yidhahdeen waaryahay kusoo laaba tababarka Manchester niyow. Qaar ba in waxay leeyihiin ya mid kale wuxuu yidhi war waan kuu baahanay ciyaarta Forest ila Man United markay soo laabatay isbuuca soo socda, waa isbuucan Nottingham Forest bay la ciyaaraysa Talaadada, warna kasoo laabay leeyihiin waan kuu baahanahay. Qaar ba sidoo kale waxay leeyihiin war inkastoo inaan ku dhibna ay wax xun tahay niyow, waa ku khasrin oo ku jeednaa, laakiin niyow Casemiro kuma hay karno difaaca ilan tobaadkan isagaa difaaca la ciyaarsiiyey. Waxay ninkaas khadkii dhexa yacni banaanaanaye, warga khadka noo ciyaaray aduu naga soo gaari bay leeyihin runtii. Mid kale wuxuu leeyahay war waan kuu hambaleynaynaa fadl, laakiin kusoo laabo difaaca kooxda Manchester. Ya mid kalena wuxuu leeyahay barada naga gabagabay waxaan ee nagu soo laabo. Marka cidihii meeshaabaa xanuunaysa waxay leeyihin war naga soo gaar meesha, Maguire xataa laguma haye ayaan tahan. Warar ku aadan Messi, ya Lionel Messi waa ka isaga weli dabaaldegay runtii koob kula dabaaldegay waddankiisa. Laakiin Spain ayaa isku dayday Messi inay qaataan baa la yidhi runtii. Tababaraha Spain Vicente del Bosque ayaa qiray, waa kii hore ayaa qiray, Madridna soo tababaray, ayaa qiray inay isku dayeen in Messi ay siiyaan dhalashada Spain, laakiin wuu naga diiday wuu leeyahay runtii. Ya waxaan isku dayay wuu leeyahay wax walba oo Messi uu u xiran lahaa fanaanada Spain, laakiin Lionel Messi wuu naga diiday, maxaa yeelay jacaylku uu qabo waddankiisa darteed, waanu iminku koobku la qaaday. Marka Vicente wuxuu sheegay in ay isku dayeen inay ninkaa xilka yacni ciyaarto Spain ka dhigaan. Yani ninkan maogtahay Messi isagoo yar ayuu Spain yimaaday. Vicente del Bosque marka waa ninkii tababar usoo ahaa waddankan 2008-dii ilaa iyo 2016-dii. Waxaanu Messi ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican kamaldaariga. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi ya ciyaaryahankii ugu fiicnaa weligii aan soo arka waxa weeya Messi. Isaga iyo Cristiano Ronaldona haddaan kala doorto, anigu Messi baan dooran lahaa wuri. Maxaa yeelay Messi waa ninka sanado badan ya joogteynaya bandhigiisa, kooxiisa koob ku hogaaminaya, waa inaan caadi ahayn buu leeyahay runtii. Balse waxaan isku dayn uu leeyahay mar inaan ninkan siino dhalashada waddanka Spain, wuusa naga diiday. Ma ogtahay Messi isagoo 13 sano jira ayuu Barcelona Academy yimaaday sanadii 2001-gii. Marka 18 jiradii buu laakiin waddankiisa u saftay waddanka Argentine.
Walow ciyaar si wareerid uu qaatay runtii. Marka wuxuu yihi tababaraha kan waan isku daynaan odagu u dhibno Spain fanaanadeeda, laakiin wuu naga diiday. Waxaanu midan Messi hadda waddankiisu ka noqday legend kadib markuu u qaaday Copa America oo xataa Maradona ku guuleysan, Copa Adduun uu qaaday oo xataa Maradona ku guuleystay. Runtii Messi waxa uu iminku ka dhigay World Cupka 2022 waxyaabaan caadi ahayn. Waa ninka saftay taariikhda World Cup ugu badan, waa 26 jeer. Waa ninka dhaliyey goolasha ugu badan Argentina, waa 13 jeer oo goola. Waa ninkii ugu horeeyey ee gool caawiya shan tartan World Cup rag oo kala duwan, 2006-dii, 10-kii, 14-tii, 18-dii iyo 2022. Waa ninka keliya ee isagoo da-yar iyo isagoo da-weynba gool caawiyay ciyaar ka tirsan World Cup, goolna dhaliyay hal ciyaar gudaheeda. 2006-dii wuxuu ku sameeyey 18 sano jira Serbia ku sameeyey. Sidoo kale 2022 isagoo 5 wuxuu ku sameeyey Mexico. Waa ninka isagoo kabtan taariikhda in badan ciyaaray World Cup tirada ugu badan, waana 19 jeer isagoo kabtana ciyaaray weeyaan. Ninka ka waa ninka daqiiqadaha ugu badan xitaa World Cup taariikhda ciyaaray weeyaan historyga. Waa ninka kulug lahaanshaha gool ugu badan sameeyey weeyaan historyga World Cup, 21 gool kulug leh. Waana ninkii ugu horeeyey ee ciyaar walba oo knock out ya gool ka dhali weeyaan. Waa guud ahaan ninka min group knock out in walbana ka dhali weeyaan. Runtii waa ninka taariikhda ee Instagram-ka helay like ugu badan, waa markuu World Cup kusoo dhigay runtii. Marka ninka xaalkiis weeyaan. Midda kale, garsoorihii baa soo hadlay. Faransiiska ayaanta waxay leeyihin ciyaarta lagu celiyo. Waxa weeyaan markii goolka saddexaad ay Argentina dhalinaysay, ciyaartoy Argentina baa garoon ku jiray, Messi u dhalinayay bay yidhahdeen, ma ogtahay. Hadda garsooriyaa soo hadlay, ya wuxuu yihi ya Faransiiska iyo maynu soo sheeg qaadin buu le runtii. Markii iyagu Mbappe gool ku dhalinayay, toddoba ciyaaryahan oo Faransiiska garoon ku jirto yuri macnaha hay say dhihi kartiin yuri macnaha Messi goolkiisa la kansalo oo garsoorihi hadlaya ya. Marka garsooraha wuxuu taagan yahay runtii ya muuqaal warbaahinta soo hadlay, wuxuu telefoonka iska tusay, wuxuu yidhi: "Fiiriya Faransi middaa reer Faransi middaa min soo sheeg qaaday." Wargeysyada Faransiiska yiri markay leeyihiin laba ciyaaryahan Argentina baa garoon ku jiray markuu Messi gool ku dhalinayay, goolkaas in la diiday bay yahay, toddoba Faransi baa garoon ku jirtu le marka Faransi goolkan dhalinaya runtii. Marka garsoore isaga isdifaac wuxuu leeyahay runtii: "Waryaa naga daayay ciyaartu le, sheeka belida naga daayay iyo ciyaar lagu celinay iyo kambalo naga daayay, koob galbada weeyaan." Macnuhu wuxuu leeyahay Faransiiska ciyaartoyga garoonka ka jiray markii Mbappe gool ku dhalinayay runtii. Laakiin ninka ugu sareeya, maxaa ridayay, madaxa FIFA ee dhanka garsoorayaasha, Pierluigi Collina, ayaa waxa uu ninkan u doortay in finalka uu garsooro. Hataa nin Ingiriis baa loo diiday sabab ku adaalisiin Ingiriiska inaynu hore usoo dagaaleen dagaal military. Waliba ninkan anigu markii loo dhiibay baan ka sheeg, waxaan rii hadda ka hor markii Amerikaanku ugu dambeeyay inay World Cup qaadaan, nin basaxiiraan baa garsooraya ciyaartii Germany Brazil, Collinigan buuna ahaa. Haddana in garsoore madax xiran loo dhiibaan idin xasuusta inaan World Cup la ciyaarin finalkiisa, warkan xaggaaba koob kusoo socdaa baan idhi ya. Haddaba ninka kan Collina wuxuu leeyahay runtii: "War ninkan aan garsooraha ka dhigin ciyaarta ya, xitaa technologyga ayuu ka halis badan." Ma aragteen VAR maa lasoo qaaday ciyaarta? VAR lama fiirin. Wuxuu yihi ninkan go-aanadiisa gebi ahaanba waa nin go-aanihiisa saxan buu yiri, VAR ba looma baahna, ma ogtahay ya, technologyga ba isaga ka daran buu leeyahay runtii. Marka taana waa taa runtii. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa dib u doonay in uu la midoobo saaxiibkiisii hore ee Rafinha oo ay soo wada joogi jireen kooxda Lisbon hal sano, hal ciyaareed bay soo wada joogeen. Waxaa la sheegay Rafinha in Barca iminku fasaxayso. Waxaa ninkan uu sheegay Bruno inuu jeclaan lahaa Jenia Rafinha inuu Manchester yimaado oo ay iska garab ciyaaraan. Rafinha waxaa la sheegay inuu Barca xaalad fiican ku haysan, Barca diyaar u tahay ninkan iska iibiso haddaanu bandhigiisa wax ka badinin. War nimankii Brazil waxaa la sheegay in tababare ka dhiganayaan Jose Mourinho, maadaama Ancelotti uu sheegay inuu Madrid sii tababarayo. Marka waxay wararku sheegayaan in xiriir kubadda cagta Brazil goor ay la xiriireen wakiilka ninkan Mendes oo ay doonayaan baa leeyahay inay Jose Mourinho tababare ka dhigtaan. Xataa Portugal ninkan way xiiseynayaan, laakiin goor ayaa la sheegay Brazil in Mourinho wakiiladiisa ay la xiriireen. Waa ninkii Jude Bellingham ahaa. Man City waxaa war go-aan ku gaartay baa leeyahay runtii inay dagaal u gasho arrinka Jude Bellingham, walow Madrid hogaaminaysa tartanka la leeyahay runtii. Sidoo kale Liverpool ay doondoonayso. Waxaa la sheegay in Guardiola uu doonayo wax walba karaankiisa inuu Jude ku qaato, sababta wuxuu ka fikirayaa Ilkay Gundogan waana si yar duqow, waa 80 sano jir, waxaanu hadda gabagaba heshiiskiisa. Sidoo kale Andre Bernardo Silva wuxuu ka bixi laayahay Barcelona, waa haya Barcelona ku dhacay, Barca raba ku hayaa. Marka Man City waxaa leeyahay ninka u dagaalaysaa iyo go-aanka baad soo gaarin, wuxuu ku fikiray labadaa waa socdaane ninkaa qaata. Waliba Man City waxay ku kalsoon tahay baa le runtii ay rajeynaysaa Jude Bellingham iska diidi doono Madrid, iyagana uu doonan doono. Laakiin Jude hadda waa ninka qiimihii suuqa sareeyo. Ninkan World Cupka ka hor qiimihiisu ninkan wuxuu ahaa 106 milyan buu ahaa, laakiin iminku 116 milyan buu noqday. Sidoo kale ragga qiimahooda kor u kacay waxaa kamid ah Tchouameni, Gvardiol, Gakpo, xataa Fernandeska oo ay doonayso Liverpool, isagoo qiimihiisa kor buu kacayo. Waa ragga qiimahooda kor u kacay, xataa Alvarezka Man City ya. Marka waa ta. Midda kale, tababaraha Man City ayaa la sheegay sababta ugu weyn uusan todobaadkan u ciyaarsiin ninka la yihahdo Phillips oo Leeds ay kasoo qaateen todobaadkan. Leeds kulanka lala ciyaariyo xataa kooxdiisa dhan ku imaan karin looma maleynayo. Sababta u ciyaarsiin inay tahay ninkan wuxuu ninkan ma dhaawacno ee ninku waa buurtay adduun. Guardiola wuxuu u necbay nin culays, nin hilib uu raaco.
Ya Aguero ayaa wuxuu sheegay hadda kahor Guardiola waxaan igula dagaali yiri, micnaha say jirkaaga u kordhi karaa, halka iga fariis u yiri leeyahay micnaha. Marka waana saxan yiri macalinka, nin culayskiisu ziyaaday lama ciyaarsiin karo. Marka Pep Guardiola wuxuu qiray in ninkan uusan dhaawac ku maqneen, asagoo ma dhaawacun yiri, ee laakiin wuxuu ku yimaaday yiri xaalad overweight, inuu ninkan culays ku ziyaaday. Ma garanaya sababta. Marka u baahan nahay markuu fit ka soo dhigo loo ii ciyaaraya yiri micnaha. Marka ninkan waxaa lagu haystaa buu leeyahay ninkii waa buurtay. Ya ninkii Origi ahaana waxaa la islahaa Giroud booskiisuu geli doonaa Milan, nin muhiim buu ka noqon doonaa. Iminku Milan waxayba qorsheynaysaa bal ninkan iska fasaxaan, maadaama ninkii uu la qabsan laayay kubadda cagta Talyaaniga oo waryahan dabaalkii hore Liverpool, waryahan dabaal buu ka Liverpool. Habeenada qaar markii Maxamed Saalax iyo dadkana iska tiiriso asaa meel ka soo baxayo gool lalaya. Xilli xataa la sheegay Milan inay ku dhiban tahay in uu usoo laabto cayaartoogooda la yidhaahdo Maignan, dhaawiciis dib ayuu usii dhacbaa la soo labashiisa ciyaaraha. Tatarusanu goolka laguma halayn kara baa le runtii. Iminku Milan waxay doonteen baa le runtii goolhaya Empoli, ninka lagu magacaabo Vicario. Horey waxay sidoo kale u doonayeen goolhayaha Atalanta, laakiin iminku ninkan bay xoogga saareen baa leeyahay inay Milan bishan ba ay qaataan. Ya xataa goolhayooda Maignan wuxuu sigi doonaa ciyaarta Inter Milan ay la ciyaarayaan Supercupaha Italiana. Marka Milan goolhayo cusub ay doonayeen baa leeyahay, maadaama goolhayooda dhaawac uu kusii ziyaaday. Xilli tababaraha Morocco uu sheegay Amrabat in uu qalmo team inuu ciyaaro. Florentino Mudi wuxuu mataqaanaa ninkan wuxuu u qalmaa inuu ciyaaro tiimyada waaweyn, ninan ahi kartaan u muuqdo leeyahay runtii. Waa in ixtiraamaya, laakiin ninkan wuxuu qalmaa team inuu ciyaaro. Ziyech buu kula tali Chelsea inay boos siiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay ciyaartooga Standard Liège u ciyaara ee Salim Amallah iyo kan Angers u ciyaaray Ounahi in iyana ay mataqaanaa runtii aad u amaanay, wuxuuna u sheegay inay u qalmaan inay tiimi weyn u ciyaaraan. Ya marka waa kaa xilli Barca la sheegay inay doonayso inay qaadato midkood, Meunier ama Pavard, oo dambeedyada midig ka ciyaara. Haddaysan January noqon baa leeyahay, xagga dambe inay qaataan bay doonayaan midkood. Nabadgelyo.